Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelan doono guddoomiyaha Midowda Midnimada Beelaha Direed, Profesor Cabdisalaan Axmed Yuusuf, oo ku sugan dalkaasi Hindiya, magaalada Haydarabaad. Khadka telefoonka, profesore, marka hore may maqashaa?
Si wanaagsan, wariya Cumar, mahadsanid.
Waayahay, soo dhowow, kusoo dhowow stuudioga Bulsha TV ee magaalada Hargeysa. Profesore, marka hore, Midowga Midnimada Beelaha Direed sanad guuradiisii toddobaad baa lagu jiraa. Maxaa idiin qabsoomay? Maxaa kuu qorshaysan? Halkay wax idiin marayaan? Iyo sanad guuradii sanadkii hore, sanadkan markaynu ku jirno, waxyaalihii uu qabtay ururka Midowga Midnimada Beelaha Direed.
Aad baad umahadsantahay, weriye Cumar. Waa salaamayaa guud ahaan maamulka iyo adeegayaasha Bulsha TV iyo bulshada Soomaaliya dhegeysanaysa intaba. Cumarow, waxay ku beegnayd habeenkii xalay ahaa 12-kii bishii August oo ku abaarnayd asaaskii madasha la yidhaaho Madasha Midnimada Direed ee MMD, oo marka aan kasoo wareegnay muddo 7 sana ah. Yes, halkaa kama bilaabanin dhaqdhaqaaqa midnimada dareede, sanado kasii horreeyeyba waa lasoo waday, had yeeshee xilligaasaan taariikh ahaan u calaamadinay. Wallahi de waxqabadka markii laga hadlayo MMD ama midnimada dareed, waxaan kasoo bilownay xilligaa isaga ahaa meel aan odhanayo eber bay ka hooseysay. Sida aad ka warqabto, dadka ama bulshada dareed shantii gobol ee Soomaalida dadka la yidhaaho gumaysigu qaybiyey, dee laba gaar bay u degan yihiin oo ay u leeyihiin la yidhaaho Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay full majority ka yihiin qaybtii galbeed ee Soomaali Galbeed la yidhaahdo. Waxay full majority ka yihiin qaybtii Kenya inaga raacsanayd. Waxa ay, haddii aan la idmo, tiro aan iyadana la dhayalsan karin ka yihiin qaybtii koonfurta Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waa bulshada ugu tirada dhul ahaan iyo dad ahaanba badan, runtiina ugu tayada badan, uguna weliba da'da weyn ee ugu xadaarisan dadii uga Soomaaliyeed. Ha yeeshee markii hawsha midnimada aan bilaabaynay, sidaan tilmaamay, waxay noqotay meel eber ka hooseysa inaan ka bilowno. Dadka aan sheegayna kuwa isku degaanka xigaa wax wadaaga oo ka dhexayn jiray dareeri ma jiraan. Matalan Jabuuti iyo Somaliland oo kale, xagga galbeedka meel kastaba dad waxaa dee Soomaalida inteeda kale waa isku wada af, waa isku wada dhaqan, waa isku wada diin, waa dhul isku wada xidhan. Waxaa u dhexeeya xuduud beenaado fara badan. Waxay leeyihiin afaf kala duwan, waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan. Waxa keliya ay ku midaysan yihiin wuxuunbuu ahaa odaygaa dhalan. Sidaa daraaddeed markaan dee bilaabaynay hawshan, waxaa isweydiintu timid: sidee baynu dadkeena adeeg u wadaajin karnaa, uga dhexaysiin karaynaa? Kuwo dowladda abaa jira xor ah oo caalami ah oo matalan Jabuuti oo kale ah, dowladda Somaliland oo iyaduna laacaysa inay aqoonsi hesho oo ay dowlad caalami noqoto ayaa jira. Degaamo aan dadyo kala wadaag la nahay oo aan ku badan nahay baa jira, kuwo laynagaga badan. Sideebna marka guud ahaan dadka wax u wadaajin karnaa? Markii aan isweydiinay, suurtagal bay noqon weyday inaan siyaasad dadka wax u wadaajin karayno xuduud beenaadada kala u dhexdhexeeya daraadood, kala duwanaanshaha dhaqamada iyo degaamada daraadood. Halkaa halbeegee odaygaa dhalay ah keliya si aan ugu adeegno, waxay noqotay inaan diyaarino nidaam la yidhaaho nidaam bulsho. Marka waxaan sameynay urur bulsheed oo la yidhaaho Madasha Midnimada bay kusoo dindimay. Ugu dambayn ururo iyo golayaal kala duwanaaba isku soo biiri doona ee Madasha Midnimada Direed oo hoos taga golaha loo yaqaano Golaha Gurtida Direed. Aad ka warhayso in uu shirweynihiisii koowaad iyo kiisii labaadba ku qabsaday magaalada Addis Ababa, shirweynayaal kale ama Shire kala fadhiyo kalena ku qabsaday magaalooyinka Nairobi dhowr jeer, Hargeysa iyo Boorame. Haatanna kiisii saddexaad aan u diyaar garoobayno in la qabto. Marka waxqabadadii iyo qorshayaashayadii runtii aan bilowgiiba bilownay, inkasta oo uu naafayn weynna soo gaarsiiyey cudurkii pandemicka ahaa ee COVID-19ka la oran jiray oo uu dhowr sano na ragaadiyey, sida dee Soomaalida iyo adduunka kaleba ku dhacday, haddana wax badan baan ka tarnay isfahamsiinta iyo xidhiidhinta ee dabka dadka direed meelihii kala duwanaa ay kala joogeen, iyo in ugu yaraan waxaan tacabnay aan xilliga hadda aan kula hadlayo meel kastoo ay kala joogaan dal iyo dibadba, afkay doonaan ha ku kala hadleen, diintay doonaan xataa ha kala lahaadeen, ay dadka direed ka warqabaan oo 24-kii saacadoodba waxa ay ku kala baryeen ay is og yihiin, ayna xigto hadda inaan ku guda jirno haddii laha idmay ogaalkaas inaanan ugu ekaysiinin wadaag dhinacyo kala duwan leh oo bulsheed oo dhaqan oo dhaqaale oo degaan oo nabadgelyo oo siyaasadeed in aan wadaajinno.
Halkaasee haatan noo maraysaa.
Waay, shirweynihii, profesore, goorma ayuu dhacayaa? Halkee lagu qabanayaa? Shirkaasi arrimaha lagaga hadli doono maxaa idiin qorshaysan ee shirkaasi uu ku saabsan yahay?
Mahadsan wariye. Waxay la tahay shirka aad igala hadashay waa kii golaha guurtida Direed. Horey madashiisu waa Burco ee dib u dhacay ha oo kan saddexaad ee aan sheegay ahaa. Waxaa ka horeeyey hab oo aan qabanay shirar bulsheed oo MMD ay leedahay. MMD waa urur bulshada hoostaga saan sheegay ee golaha guurtida Direed. Aan ka qabanay magaalada Hargeysa isla sanadkan iyo magaalada Burcada. Haatanna maalinka berita ah aan ku qaban doono magaalada la yidhaahdo, haddii ala idmo, Moyale ee dalkaasi ee Kenya. Ha yeeshee kaa aad weydiisay ee golaha guurtida Direed, madashiisa iclaaminta waxay noqon doontaa Hargeysa in laga iclaamiyo. Waxa kale oo ay u badan tahay sanadkan, haddii laba hore lagu qabtay Addis Ababa, inuu noqon doono, haddii ala idmo, Hargeysa. Dir caasimado fara badan buu leeyahay oo u gaara sida Soomaalida kale meelo kuma eka. Markan waxay u badan tahay inaan, haddii alla idmo, Hargeysa ku qaban doono. Kamana hor dhacayo oo iclaankiisa waxaa laga sugayaa golaha gurtida Direed iyo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Direed, Suldaan Dhawel, haddii alla idmo.
Waayo profesore, waxaa jiray mid ka mida beelaha Direed ee beesha Biyamaal oo shir ku qabsatay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Shirkaasi ururka Midowda Midnimada Beelaha Direed ma ka qayb gasheen? Sideed ula socoteen shirkaa?
Waad mahadsan tahay. Ha, markaan ka hadlayno madasha midnimada Direed, run ahaan sidaa tilmaamay, adeeg kasta oo Direed meeshuu doonaba ha ka jir ee qayb bay ka tahay, weliba hogaamin bay ka tahay. Ha, shirkaa raggii abaabulayey sida weyn muddada dheer usoo wadaalinaya qabsoomistiisa waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaaho guddoomiye Cumarey oo ah guddoomiyaha beesha Biyamaal, xubin weeye kamid a. Horeyna wuxuu u ahaan jiray guddoomiyihii guddiga siyaasadda ee MMD. Haatanna waxaan uu u faaruqay hawshaasoo cuslaatay daraaddeed. Marka haa, xubno fara badan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha beesha Direed ee Biyamaalba ayaa joogay goobta. Sidaas lamid ahna si weyn baanu ha u garab taagnayn, waan u dhiirigelinayni.
Profesor Cabdisalaan, waddanka Somaliland meelo badan ayaa lagaga soo duulay oo dhowaan ciidamo la sheegay in laga keenay magaalada Muqdisho ayaa yimid magaalada Laascaanood. Somaliland arrimahaasi si adag ayay uga jawaabtay. Maadaama idinku aad tahay guddoomiyihii midnimada beelaha Direed, arrintaasi maxaad kala socotaa? Sideed sa u aragtaa tallaabooyinka faragelin ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay ka wadaan Somaliland?
Mahadsan Cumarow. Waxay la tahay sida runtu tahay, Soomaali inaanay suurtagal ahayn inay cudud isku muquuniso. Waxay la tahay sidaas lamida iraado shacbi ama doonis iyo go'aan shacab leeyahay in aan gudo iyo dibad iyo caddaan iyo madow iyo gaal iyo islaam midna lagu muquunin karin. Ummadani horey usoo martay arrimahaas kana soo xorowday. Yes, duulaanka aad tilmaamtay bariga Somaliland Xamar kaga imanaya maaha markii koowaad. Horey baa sanado ka hor bariga Sanaag ay ugu soo diray nin wasiir ahaa iclaanka ma uu joogi jiray markaa baan umalayna qorsheynta iyo inuu haatanna kuwa iska sharaxaya halkan ah Laascaanood uu u tegay halkaas. Haatanna waa sax aad sheegtay, halkaa ciidamo iyo mucidaad kaleba Muqdisho way ka yimaadeen. Waxaanay ila tahay Muqdisho inay ciidamo ka yimaadaan Hargeysa ku duulaana, cirka iyo dhulka iyo baddaba iyaga oo ka duulaya, markii koowaad maaha. Waase waxaasoo idili iska dhammaadeen, dhulna ninkiisiibaa iska yeeshay iskana lahaan doona. Waan dareemaynaa arrintaas. Dhabtu siday tahayna cidna xoog lagu muquunin kari maayo. Xamar kii militariga ahaa ee cududa weyn lahaa ee adduunkaba cajabiyey baa waxba meesha ka qaadi waaye. Uma arkayno xoog in waxba lagaga qaadayo ee shacabkaas Soomaaliyeed inaan lagu dhibaataynin baan qabnaa. Canshuurtii ay iyagu wax ku lahaayeen oo duulaanka loo celinin mar dambe.
Waay, Profesor Cabdisalaan, shirar badan baad qabateen. Dhowaan Burco waxaa lagu qabtay shir ay soo abaabuleen dhallinyarada bulshada midnimada beelaha Direed iyo meelo kale oo badan. Dhowaanna waxaad sheegtay inuu Mooyaale ka dhici doono. Shirkaasi maxaa ka soo baxay qodobo?
Hadalnay shirka dawad murtiyeed baan kasoo saarnay sidii iclaanka aan gelinay, sidii aad ka warqabteen. Ajendayaasha inta badan lagaga hadlayna waxay ahaayeen sidii loo horumarin lahaa ama loo isfahamsiinta dadka Direed iyo xidhiidhintooda, iyo sidii loo diyaarin lahaa da'yarta hibooleyda ee dhinacyada kala duwan leh ee la isugu biirin lahaa curintooda kala duwan, si looga soo saaro tuujinta maskaxooda dareen iyo curin horumarineed oo dadka iyo dalka, dadka iyo degaamada Direed ba anfacaya, taasoo saldhig u noqon karaysa dhismaha aayaha xataa geeskan Soomaalida degta ee aan siyaabo fara badanba hogaankooda unahay. Intaa aan ku daro, kanaan hadda ku qabanayno, haddii Alla ka dhigo, magaalada Mooyaale, sidii kii Burco oo kale, waxaa noo dheer, haddii Ilahay idmo, inaanu doonayno halkaa waxaa degan aan shirka ku qabanayno, haddii Ilahay idmo, bulsho saameyn mugle u yeelan karaysa dhaqdhaqaaq dagaal oo ka socda degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Soomaaliya, nimankaa la yidhaaho Gor oo ay ku dirirayaan nimanay walaala yihiin oo la yidhaha Jiido Cali, meesha la yidhaha Qoryooley. Ayaa waxaa noo qorshaysan gabagabada shirkaas, haddii Alla idmo, inaan kasoo saarno ergo halkaa kasoo socdaasha oo timaada, haddii Alla idmo, sidii dhawaanba u yimid Ugaas Gabaaba, muxuu ahaa, Shabeellaha Hoose, oo aan doonayno inay u kala dabqaado oo heshiisiiso dadka ku dagaalamaya degmada Qoryoole ee walaalaha, iyadoo aan gudahana kasii diyaarin doono ergadii kale ee gudaha kuwa jooga ahaa oo qaabili doonta ergadaas, insha Allah.
Waayo profesore, gebagabadii fariinta aada la wadaagayso dhammaan bulshaweynta iyo dadka faca weyn ee aada guddoomiyaha u tahay ee MMD loo soo gaabiyo, Midnimada Beelaha Direed, fariinta aada la wadaagayso maadaama ay sanad guuradii toddobaad tahay, guddoomiye, maxay noqonaysaa?
Aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaan gallay sanadkii sideedaad aasaaskii madasha Midnimada Direed. Intii aan kusoo jirnay, haddii aan la idmay, halgankii midnimada Direed, waxyaaba fara badan oo aan la soo kulanay baa jiray oo ka mid ahaa dadka yaga meelaha kala duwan degan iyo dowladaha kala duwan oo aan xilliyadii bilowga si fiican isula lughayn. Ha yeeshee geedi socodka iyo dadaalkii faraha badnaa MMD samaynaysay dal iyo dibadba iyo wareegyadii iyo socdaaladii aan samaynaynay ee aan dadka ugu kala dab qaadaynay, waxay gaadheen hadda guud ahaan dareenka bulshada Direed in uu noqday mid ay u wada arkeen si wada jira inay lagama maarmaan tahay inay u midoobaan danaha dadka iyo degaamadooda. Sidaas kamid ahna waxaaba iyaduna laga maarmaan noqotay midoobida Direed, horumarinta dadkooda iyo degaamadooda inay noqotay geeskan aan ku noolahay dadka ku nool ee Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadyoga kale aan deriska nahay, dowladaha kale aan deriska nahayba, inay dantooda noqotay in ay magangashay in Dir uu isxilqaamo oo uu danaha geeska hogaankiisa isu taago, haddii Lahayd. Marka waxaan boorinaynaa oo ku dhiirigelinaynaa guud ahaan dadka Direed in ay meesha ay madaxdeedii yihiin minjaheeda ahaanin ee ay mustaqbalka aayah geeskan isu taagaan ka maarmi waayo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Profesor Cabdisalaan Axmed Yuusuf, guddoomiyaha Midowda Midnimada Beelaha Direed ee MMD, oo inoogu warramayay khadka telefoonka isagoo ku sugan dalka Hindiya, magaalada Haydarabad. Profesore, waa kaaga mahad celinayaa waraysiga.
Aad baad u mahadsantahay, gudoomiye Cumar.
Thank you, mahadsanid.